Ragga iyo haweenkaba way ka qayb qaadanayaan. Qof walbana meesha uu ku fadhiyo qiimaheeda inuu gato oo waalidka u gado, sidaas ayaan ku wadnay. Insha Allahu tacala haddana waan kusii wadi doonaa, wuuna dhammaanaya Ilahay idankiis. Yani shaki igagama jiro, maxaa yeelay annagoo eber taagan oon waxba haynin oon waxba u haynin ayaan iska bilownay. Haddana 80% ayaan soo helnay, 20 ayaa noo dhiman. Marka 20-kaasna Ilaahay subxaana wa tacaala suu noogu sakhiray 80-kii hore, inuu 20%-ka dambena noogu sakhiri doono ayaan aaminsannahay. Qofku Ilaahay ku sharfaayo oo akawnkiisa adduun intuu ka baxsado kiisa aakhara dhiganaaya, waa qof Ilaahay uu waafajinaayo. Towfiiqdan Ilahay baa iskale. Annaga markaan isugu aadinin. Marka insha Allahu tacala waxaan ciid wanaagsan. Salaaddii ayaan isu diyaarinaynaa. Labada dabaq ee dambe ee kore, yani sida kan hoose u diyaarsan yahay kuluma diyaarsano, laakiin waxaan rajaynayna insha Allahu tacaala ciidda dambe, hadduu Ilahna gaarsiiyo Ciidul Adxa, asagoo masaajidkiis wada gaaray, in aan yani ku wada tukan doono, oo sida hoose u diyaarsan yahay labada korena ay u diyaarsami doonaan. Hadda waxaa diyaarsan qaybtan hoose iyo qaybta gabdhaha ay ku tukanayaan ayaa goglan oo diyaarsan. Laba qaybood oo ragga ama diyaarsano oo gogoshii male, dariishadihii male, laakiin insha Allahu tacala waan dhammaystiri doonaa. Waxaan u furnayn waxaa qayb ka ah bal horta jamaacadii masjidka inay isu imaato oo meel saldhig ah oo dadku ay ku soo hirtaan oo warbixinta ay ku kala qaataan in loo helo. Alxamdulillah, waana u helnay. Aadaa u mahadsantihiin, maasha Allah, aadaan ugu faraxsannahay Ciidulfidrigi inaan ka soo gaarsiin masaajidka oo lagu tukanaayo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadka ahlu khayrka ahaa ee masjidka ka qayb qaatay Ilaahay muraadkooda inuu sahlo. Intii dhimatay ee loo sadaqeeyey oo waalidiina Allah ugu naxariisto. Qofkii wax ku darsaday Ilaahay wuu og yahay, qofkuna wuu is og yahay, innagu ma ogin. Dadku way badan yihiin, waa la soo didiraayey, hal hal marka uma sheegi karno. Si jamaaci ayaan marka uguna mahad celinaynaa, uguna ducaynaynaa oon leenahay: Ilaahayow, beydkaaga intii wax ku darsatay adigu waad og tahay, Ilaahu muraadkooda sahal. Qof walbana waxa uu doonaya Ilaahow si, inta dhimanna dhammaystirkooda Ilaahay soo waafaji. Addoommahaaga Ilaahu masjidkaaga usoo adeeji, adiga ayaa awood iska leh. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheer. Insha Allahu tacaala waxaan isu diyaarinaynaa salaadii, saa uu ogaada. Inta kalena insha Allahu tacaala lambaradii iyana waa laidin soo bixinayna oo idin soo dhigaynaa, waa kuwanaa. Marka qof walba wixii uu ku darsan karana ku darsado. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Insha Allahu tacaala salaada ayaan isu diyaarinaynaa wax yar ka bacdi, si dadka inoogu soo eegaan. Ilaa 8-daan marka hore ku talagalnay inuu yani salaada aan galno. 8 wax yar ayaa ka dhiman, si laisu soo yara gaaro ayaan wax yar sugaynaa. Ogeysiiskaas baan ka hormarsiisanay. Insha Allahu tacala khudbadana waa inoo dambaysa. Markaan salaad tukanno ayaan khudba yaroo kooban, laisku daahin maaye, maxaa yeelay waa ciid, dadku inay horey u baxaan ay jecel yihiin. Marka mid aan ka badnayn taqriiban 5 daqiiqo ayaan qaadan doonaa. Marka intaas ka horeysana masaajidka iska sii ictikaafsanaada, takbiirtaan iska sii dhammaystiranaynaa, salaadaan tukanaynaa, kadibna khudbadii ayaan akhrisanaynaa ka dambaysay, kadibna waan ducaysanaynaa, waana isfasaxaynaa. Ilaahi subxaana wa tacala ha inaga aqbalo soonkii aan soo soonnay, sadaqadii iyo salaadihii iyo acmaashii aan soo wadnay, Allah inaga aqbalo. Ilaahi subxaana wa tacaala siduu beydkiisa inoogu kulmiyey Jannatulfirdows.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.